Waxaa jiro meesha waxaa ku qoran breaking down and barriers, carqaladaha in hoos loo rido. Qaabka carqaladaha hoos loogu ridi karo intaanan xalka la gaarin, marka hore maxaa waaye horta breaking down barrierska oo laga soo gudbayo? Maxaa waaye marginalized communityga markii la fiiriyo waxyaabaha badan ee haysta waxaa weeyaan, horta waxaa jiro lack of waxa loo yaqaano financial resources, dadkan oon lagu taageerin ilo dhaqaaleed. Waxaa jiro lack of education. Qofka wuxuu xuquuqdiisa raadin karaa markuu ogaado waxa ka maqan exactly waxa ay yihiin. Marka dadkeena oo marginalized community-ga ah, disability-ga dee markii laga hadlayo, keliya maaha inay gacan ku maqan tahay, keliya maaha inaa xoogaa aragga laadahay. Marka five sensiga inuu qof ka maqan yahay keliya maahan. Mental disability dad badan qabo oo waxaa jiro oo nagu jiro depression oo kale. Wadankeena waxaa waaye over 30 years oo waxaa ka jiray dagaalo iyo waxyaabo noocaas ah. Marka annaga dhan waxaa wada qabnaa PTSD iyo ADHD waxaa la yidhaahdo. Marka a lot of us ma ka warqabno. Marka waxaa fiican dee mental disability-ga markii laga hadlayo in waxaas oo dhan lagu soo daro. Waxaan ka qayb galay dhowr shir oo looga hadlayo arrimaha noocan oo kale. Midda ugu muhiimsana badanaa laga hadlay, mowduuca ugu weyn laga hadlana waxaa weeyaan in, maxaa la yidhaahdaa, dadka marka koowaad la siiyo waxa loo yaqaano in la baro horta waxa ay raadinayeen exactly waxay tahay. Maxamed oo kale dhowr meel aan isku aragnay. Waxaa waaye waa qof oo soo activist ah oo ii sheeg dee dhowr walxaato oo aan ku arkay dee ah qof very educated ah. Marka waxaa u maleynaa dowladda, especially dhinaca gabdhaha oo kale, gabdhaha hadda gabdho badanaa ku jiraan meeshan waxa loo yaqaano qaybta xildhibaanimada, senatarada. Waxaa u malaya gabdhaha xoogaa way ka understanding badan yihiin nimanka. And I don't mean kama wado sheeg carqaladeen iyo cunsuriyeen kama wado, laakiin gabdhaha markii la yirahdo wax loo yaqaan empathyga ama sympathyga, naxariista markii la yiraahdo, wax badanay, maxaa la yirahdaa, kaga horeeyaan nimanka. Marka gabdhaha xildhibaanada ku jiro badanaa markaan la hadleyno iyo qolada senatarada iyo barnaamijkan hoostaa u gelinaa, marginalized communitygan hala fiiriyo. Marka ayagana waxaa waaye meelaha oo dee appropriate-ka ah. Waxaa fiican messageka qofka dhegtiisa exactly qofka lala rabo in dhegtiisa lagu dhibciyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in ay noqoto unity fara badan, maxaa la yirahdaa, uu ka dhex abuurmo between ii sheeg member of the governments iyo member of the civil society iyo marginalized community. Marka markii unitygaas la sameeyo oo laysku imaado, waxaan heli karnaa, ii sheeg, solutionka waa heli karnaa. Laakiin markay qolo gooniya meel ku shirto, we can't get to the point, macnaha ma tiirsan karno meesha aan rabno. Laakiin unity fara badan haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, muujino, waxaa inoo sahalsanaanayo inaan meesha u soconay aan, maxaa la yidhahdaa, objectiveka inaan helno. Marka waa u mahad celinaa guddoomiyaha, sheeg, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha ururka naafada, sidoo kale xildhibaanka, everyone else oo, maxaa la yidhahdaa, maqaamka meesha ku fadhiyo. Marka dee xoogaa isma lahayn waa hadli doontaa, laakiin marka insha Allah aad aan ugu faraxsanahay. Aniga, maxaa la yidhahdaa, for over 10 years aan waxaan ahay human rights activist. Sidoo kale waxaan ahay advocacyga dadka oo aan u maleynayo in xuquuqdooda xoogaa hoos loo dhigo. Focuskayga waa women's rights, laakiin sidoo kale women's rights markii la yidhahdo, dumarka dee waxaa fiican hal face keliya lagama wajaho. Marka gabdho waxaa jiro dee disable ah, mental disability, physical disability dhinaca uu ka jira. Marka last 3 years aan waxoogaa waxaan usoo daadegay inaan hoos u fiiriyo marginalized community, because ayaga laftirkooda xuquuq badana ka maqan. Hawsha way badan tahay, fare kama qodno, laakiin insha Allah qof walba dee waxaa laga rabaa qaybtiisa inuu ka qabto. Marka qaybtigayga hadday noqoto inaan Twitterka ku baahiyo, article aan qoro, inaan, maxaa la yidhaahdaa, toosh aan ku ifiyo exactly markii shan qofood oo kale ii imaato, sani sani dhibaa jiro oo yidhahdaan, article inaan ka diyaariyo, fundraising aan u sameyno, everything aan in my power aan awoodo markaas aan u sameeyo. Marka waxaan rajeynaya qof walba dee meeshaan fadhiyo wax walba uu sameyn karo, wax badan aan sameyn karnaa. Marka inaan isbedelka qof walba meesha uu ka qaban karo uu ka qabto.
Sharci dejiyaashana insha Allah waxaan rajeynaa in khudbadaha dadka hadda inta laga wada jeediye dhegeystaan. Sharci dejinta dee qaybna waa la dejiyey, haddana waxaa waaye welina wax ma dhammaystirno. Marka hoosta waa loo gelin karaa, ma fahantay? Section A iyo B iyo C waa lasoo qaatay, laakiin waxaa weli waxaa dhiman, ii sheeg, N iyo H iyo T iyo waa lagu hoos qori karaa. Marka insha Allah waxaan idin rajeynaa guul aan idin rajeynaa, anigana insha Allah dhinacayga ka qabanaa.
Aada u mahadsan tahay, Firdowso. Waa hadalladaas duurxulka leh. Waxaa waaye waa tiimka iyo odayaashii iyo xildhibaanka iyo dhammaan tiimka inay qaateen. Aadaan u mahadsan tahay waxyaabaha badan iyo commitmentiga aad gashay oo ah inaad dadkan wax badan u sameyn doontid.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.